Qoor ya Qoore, Qoore, marka cayaartoyga Qoore Maxamed Nahreyne, fursadda cayaarta, Qoor, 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 Qoor ya Koor, Qoor ya Qoor, golaato!
Kooxda dowladda hoose ee Hargeysa ayaa hanatay koobka horyaalka horyaalada Somaliland markeedii u horreysay, waxaanay ka qaaday koobka kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka Somaliland. Ciyaar xiise leh oo ku dhacday garoonka Cabdalle Stadium magaalada Berbera oo horyaalka horyaaladu ka socday bil, ayay kooxda dowladda hoose ee Hargeysa ku hanatay horyaalka horyaalada markeedii u horreysay taariikhda. Dowladda hoose koobka waa ka qaaday kooxda Gaashaan oo loo saadaalinayay inay ku guuleysan karaan koobkan, islamarkaasina waa u diideen inay ruxaan koobka markoodii labaad horyaalka horyaalada Somaliland. Kooxda dowladda hoose ee Hargeysa ayaa la mid noqotay kooxaha hore u qaaday koobka horyaalka horyaalada Somaliland oo ay ka mid yihiin kooxda ciidanka booliska Goodir ee magaalada Hargeysa, kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka ee Hargeysa, kooxda dowladda hoose ee Burco iyo kooxda dowladda hoose ee Hargeysa oo shalay qaaday, iyaduna ku noqonaysa afarta kooxood ee haysta koobka horyaalka horyaalada Somaliland taariikhda. Haddii aan dib u eegno ciyaartii shalay oo lagu kala guulaystay gool kulaadyo ama rikoodhayaal sida loo yaqaano, waxay ahayd ciyaar aan lahayn weerar badan, islamarkaasina labada kooxoodba aanay samayn fursado waaweyn oo goole lagu dhalin karayay. Kooxda dowladda hoose ee Hargeysa ayaa kadib marka ay soo dhammaatay ciyaartu waxay kaga guulaysteen 5 gool iyo 4 gool kooxda ciidanka Gaashaan ee Hargeysa. Fiinalka koobka sida ka dhacda amaba xeerarka kubaddu ay yihiin, kooxda had iyo jeer koobka qaada marka biladaha la guddoonsiiyo ciyaaryahanada kooxda laga guulaystay waxa ay u sacab tumaan kooxda guulaysatay iyaga oo ixtiraam u muujinaya. May dhicin shalay. Kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan oo magac iyo weliba taariikh u leh horyaalada kala duwan ee Somaliland, shalay xafladdu intii ay socotay way ka dareereen garoonka, islamarkaasina wax ixtiraama umay muujin kooxdii ka guulaysatay iyo saaxiibadoodii qaaday koobka horyaalka horyaalada Somaliland, taas oo muujinaysa sawir xun oo ay qaateen ciyaaryahanada kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka. Ciyaartii shalay falanqayaashu waxa ay isku raaceen in kooxda dowladda hoose ee Hargeysa ay u qalantay qaadista koobka horyaalka horyaalada Somaliland, inkasta oo kooxda Gaashaan ahayd intii uu ku socday koobka horyaalka horyaalada Somaliland kooxda ugu awoodda badan dhan kasta. Ugu dambeynna waxaan u hambalyeynaynaa kooxda dowladda hoose ee Hargeysa oo markoodii koowaad qaaday koobka horyaalka horyaalada Somaliland sanadkan 2026-ka.